Gudoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya, Cabdilaahi Sheekh Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya in la joojiyo khilaaf uu sheegay inay soo kala dhex galeen. Waxaanu xusay guddoomiyuhu in aanay u baahnayn waqti xaadirkan khilaaf Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha iyaga Saare Cabdulaahi Ciise.
Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdilaahi Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay xilligan in dowladda Soomaaliya looga baahnayn isqabqabsi siyaasadeed, lana doonayo in ay dalka gaarsiiyaan doorasho xor ah.
Waxaa leenahay madaxweyne, dooq hal maraad lahayd, cidda aad ra-iisul wasaare u magacaabayso hal maruu ahaa jooskaagu, waana samaysay. Haddii waxse kaa noqdeen amba talo kale aad qaadatay, waxaad ogaataa inaadan awood u lahayn inaad adigu ra-iisul wasaare beddesho, anna aanay shaqadaada ahayn. Innagu mar kasta waxaan fiirinaynaa mar kasta marxaladda dalku ku sugan yahay. Waxaan u fadhinay horumar iyo dowladdan inay waddanka u gudbiso nidaamka direct electionka amba doorasho toos.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda in waxa u dhexeeya ay sharciga ku xaliyaan, dalka Soomaaliyana uu yahay xilligan in sharciga keliya lagu maamulo, dalkana lagu hogaamiyo waxa uu sharcigu qabo oo keliya. Qof waliba ee mas-uul ka ah dalka Soomaaliya waxaa laga doonayaa," ayuu yidhi gudoomiyuhu, "inuu qofka kale isaga la midka ah ee mas-uuliyadda haya uu ku xushmeeyo shaqadiisa.
Isku daya waxaa idinka dhexeeya inaad sharciga ku xalisaan. Dalka Soomaaliya, Soomaalida waxay ku mamahdaa gujo xaggeel wax gunta la geliyo waa kaweynta. Dalka Soomaaliya saddex nin uma tali kartaa, sharcigaa u tali karta. Dalka lagu hogaamiyo waxa sharcigu qabo, hana la hana ha qof walibana qofka kale ha ku xushmeeyo shaqadiisa. Even haddii dheeri jiro, sharci darraa jirto. Marka maxaa la isu qabsanayaa? Waa constitutionku waa sheegaa qof waliba shaqadii leedahay, qof waliba shaqadeeda lagu xushmeeyo, qof walibana ha iska daayo qof kale shaqadeeda inuu qabto.
Ugu dambeyntii ayaa Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo looga hadlayo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee la sheegay inuu u dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ka kooban lix qodob. 1. Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed wuxuu aad uga xun yahay khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhex jira madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xilli uu dalku ku jiro xaalad amni xumi, dhaqaale xumi iyo colaado sokeeye oo kumanaan Soomaali ah oo saameeyey kumanaan Soomaali ah oo ku kala nool gobollada dalka. Waa nasiib darro mar kale ku dhacday shacabka Soomaaliyeed oo sugayay isbeddel iyo horumar dhinaca nolosha ah. Sidoo kale, khilaafka madaxda sare ee dowladdu wuxuu niyad jab ku yahay beesha caalamka oo u heelanayd wax u qabashada Soomaaliya.
Hadalkan Isbahaysiga Nabadda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli warar hoose ee la helaya ay sheegayaan in khilaaf xoogani uu u dhexeeyo labada mas-uul ee kale ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Saare Cabdulaahi Ciise, Somsat, Muqdisho.